Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad dhammaanteed waxay u sugantahay Allah subxaana watacaala. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay baahinaysaa inuu qabsoomayo shirweynaha qaran ee arrimaha lagaga hadlayo arrimaha bulshada, kaasoo ka qabsoomi doona Ambassador Hotel 16-ka iyo 17-ka Disembar, haddii Ilaahay xugmo, Ilaahayna gaadhsiiyo. Somaliland waxay u jihaysatay qorshe waaqic ah oo lagu dhisayo dhammaan nidaamyada daryeelka bulsho, kaasay ka faa'iideysan doonaan hooyooyinka, caruurta, dadka nugul, dadka naafada ah iyo dhammaan dadka u baahan in mar wax la taro, dabadeetana iyagu ismaalgeliyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qorshahan waxaa hagaya aragti cad iyo go-aan adag oo ku salaysan in muwaadin kasta uu helo daryeelkii iyo taageeradii uu u baahnaa ee bulsho. Shirweynahani waxa uu daaran yahay sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha bulshada, sidii dib loogu eegi lahaa dadkeena nugul, dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba. Sida xaqiiqadu tahay, Somaliland waxa ay in badan ka shaqaysay sidii loo heli lahaa xeer iyo nidaam ku salaysan arrimaha bulshada, haddana ay tahay waqtigii aynu ka gudbi lahayn caqabadihii ina hortaagnaa. Wasaaraddu waxay hirgelisay xeerar iyo siyaasado ay ku hagayso adkeynta nidaamka arrimaha bulshada iyo ilaalinta dadka nugul. Dadaaladan midaysan waxay noo suurtogeliyeen in aanu qabanno, in aanu qaadno caqabadihii ku salaysnaa ama hortaagnaa bulshadeenna nugul ama bulshadeenna baahiyaha gaarkaa qaba. Ugu dambeyn, waxaan adkeynayaa in daryeelka bulshada uusan ahayn barnaamij keliya ama mashruuc xadidan, balse uu yahay ballan qaran oo aanu u qaadnay bulshadeenna ama muwaadiniinteenna, ballantaas oo ah in adeegyada bulshada la gaadhsiiyo adeegyada xaqa ay u leeyihiin, si loo dhiso Somaliland midaysan, xooggan oo dadkeedu helaan nolol sharaf iyo karaamo leh. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu shirkaa kasoo bixi doono communique ama warmurtiyeed qiimihiisa iyo sharaftiisa leh, insha Allah biidnillaahi kariim, bulshadeennuna ay si fiican ula jaan qaado oo aanu bulshadayada ugu wax ugu qabano, waxna ugu tarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.